Weysay subax walba yabaray caysaa, galabtii caysaa, ani waa ii imaataa, waa ii qosashaa, ani waa la yaabanahay. I know aniga iima cuntamo hadday labadaas ayada abti habaryaray u tahay. Laba ninoo xawaadlaha isdagaalay, waa isdileen, siiba niman xaq darro lagu dilay oo Maxamuud Yabara meeshii yaallo. Aniga waxaa iiga qaalisan walaaltinimada iyo ehelnimada. Wax gobol ka dhacay, I know, wax iga gala ani ma lahan. Ma fahanta, Xasanow?
Haye.
Way orodee, wiil 10-ka ay ugu qorantao gifter oo level 39 wato oo yabar madaxweynaha iyo nin ayada daba socduu ninkeeda u furay oo birle la yiraahdo oo meeg qaadana ay wiilka dhexda u xiratay, ay tiri anaaba ka sokeeyo. Yabar madaxweyne saan waay, yabar madaxweyne waxiid waqtigii dee dadkii oo dhanaa yaabay, wixii oo dhan waa kasoo gudubtay inay qabiilkayga cayso, inay aniga ii qoqosashay, qolkayga imaato, inaanan waxba ka dhehaynin. Hal maalina waxay tiri Falastiinay in adeer yabar madaxweynaha caayaa subax walbana waxaan is dhahaa markaa jiifatid saaka amay kaa dhaansatay. Waxaan ku dhahay madaxweyne Ciise wax ka hooseeya aniga ma fiiriyo. Waa u dhiibay bahasha moogta, macnaha laf yaraa tahaan dhahay ya madaxweyne Ciise wax ka hooseeya ma fiiriyaan dhahay. Way igu soo celisay, waxay tiri kelmaddaas maxaa ka wada? Dee in adeer ani madaxweyne Ciise haa Cali iyo yabar iyo agoon waa isdagaali karnaa, laakiin wixii ka hooseeya ani maba ii muuqdaanaan dhahay. Iska celi adigu jid waxaa jiidaysa. Xasanow, intii inay simi weyse muddo bila markay waday oo aniga juuq iyo jaaq aan u dhehaynin, aa habarta Amala usoo kacday. Habarta Amalaa sidii baktigii u jiidatay oo yabar difaacayso. Way oraday, meelay qaadda markay weysay ay wiilashii yabar madaxweyne oo TikToka joogay damacday inay abayuusto wiil 10-ka la yidhaahdo oo giftara oo xawaadloo dhan deeq bixiyo ah ay dusha iska laashay. Qolkay laba wiil ku hadlaanba wiilkii dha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 , sharmad yahow, qaniis yahow, baan yahow, tumaal yahow, yixir yahow, qolaa uga daba fuulay. Waxaan dhahay afka waa inaad laba tilaab saartaahan ku dhahay naya. Qabiil waa kaaga soo tegay inaad rag yabar madaxweyne adiga TikTok aad ku burbursato naya, oo ninkaaga afahayaan adiga aad u noqoto naaya, kaa dhagaysan maayaan ku yidhi. Sagaal waaridkaa isan daladahaada was laangaab laangaab dhashay ee daanyara ee hinjirtii mooska cuntay xawada seentada uga taallaan butaano ee butaanadu dhashay. Dee alamtaray soo dhaaftay markaan waa iska celin, ma ogtahay, Xasan?
Meel xunay ay martay, haye.
Way oroday, qolay fuushay, way caaytantay, way oroday. Ani markaas ilmaheedaan haayaa, ninkeedii madaxa gaabnaayaan haayaa, waxeeda dhanaan haayaa, gabadheedaan haayaa, soo cararaa, gabadheeda laba saay, gabadheeda shan Haa, gabadheeda laba saayaan haayaa, gabadheeda sharmuudo waa ilmaha laga soo xaaqay, gabadheeda waa dhilo.
Qolay soo furat.
Anigii way arki weyse, iima jawaabi karta aniga. Gabadhaydii dusha ka fuushay ee habar yar Hibanuura habar yar ay dhihi jirtay, cunugteeda dusha ka fuushay. Yaa cunugteedii waxaa haayaa la fuulaayo, cunugteeda wacelay ka soo xaaqday, cunugteeda waa sharmuudo, cunugteeda waa dhilo, cunugteeda xawaadlow soo carara. Dee xawaadluhuna far iyo suulay waxay ku raadinayaan cunugta yare Majeertaan, far iyo suulay ku raadinayaan. Majeertaanna wax kama oga naagtan Xamaray ay ku soo kortay 3 sano ayadoo jirto aan Puntland ka keenay. Sawirkeeda dhanna soonkay arkeen ayaga dhanba. 16 sanay jirtaa, Xasanow. 2010-kii, 2009-kii, 2010-kii bishii afaraad maalin jimcahay dhalatay. Waa curadayda 14 sano anoo jiraa, Xasanow, dhalaa inaan dhali waay laygu qalay. Ma garad? Cunugtii fuushay kaalayooy saa wixii cadow ahaa iyo wixii niikinay iyo wixii waa qabiilka keliya ee maanta, Xasan, oo markaa isku dhacdaan xildhibaanadooda iyo wasiiradooda xitaa GB soo galay wada caytamaan wa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaan arkay inay cunugtaydii la ordayso, sawirka ay ka haysana sawir qurux badan ou yahay, anoo xaflad u dhigaa soo dhex dhigay. War la qaba Ciise muu leeyahay, aniga anaa jinka daran saa dhama gabadhaydaa waxaa rabtid haa waa taasaa fiirsada hal qof oo qaato oo caayaa la waayay. Xasanow, dee waa ku tusay sooma?
Aad iyo aad.
Xasan.
Maasha Allah.
Xasan waa ku tusay. Anigii dhalay 16 sano ka hor naagtii dhashaa saa u eg, intee see u ekaanaysaa marka ayada?
Maasha Allah, hooyo qurux badan taa adig.
Xawaadle. Soo hibo ma ahanaan dhahay waxaa raadinaysiin haa.
Dhiiggii xawaalo huba adig kugu jiro, ma fahanti?
Gabadhan yar Dhagayso, aniga marka waxaa ka dhimanaa mataqaanaa Falastiin gabadheeda intaas TikTok ka qarinaysaan keenay libintaasaa Xasan diidanaha ila soco dagaalyahana. Libinta ay naadisay dadkay naadisay anaa tusayno aan dhawaatan ayagiyaa waxay ii soo qoreen maasha Allah Naa cunugta qari, kuwa isdagaalsanayn. Naa cunugta qarsayaa lagaa cunin. Maasha Allah, acuudu acuudu, naa cunugta iska qari, subxaan Allah, carab miya nool ayagii. Xasanow, waa u liqtami weysay. Intaas ilmakeedaa iyo ayadaba kama hadlooyi. Xasanow, waa u liqtami weysay. Sawir ay inay qaaday, ay wejiga ka soo balbalaarisay, ay madaxa iyo sanka ka soo jiijiitay, ay niman u geysay, ay dhahday diyaarada laba diyaarada idiin diraayaaye, Falastiin gabadheeday ka xanuunsataaye, caawa waa in kor iyo hoos laga caayaa. Xasanow, qofkaas muxuu ii yaraystay in adeer waa naagta ku soo wacwacayso Ibraahim Ciise ahay, sunaa cabi rabaa, waa oy rabaa, caayda bas ha layga dhah naagta dhehayso iyo Amal amalaa fiican. Xasan Jaasow inay oroday.
Iska dhaaf, nin xanuunsan waaye.
Dhagayso, Xasan Jaasow inay oroday, ay lix nin oo cabsan oo xawaadlaho la yaqaano oon sharaf dhowranin, qadar futa weyne kii la dhahay oo dhahay, fiiri Xasanow, qolkaanu inuu soo fulo, wuxuu leeyahay aabaheed ha keento gabadha, aab wecel waaye, gabadheeda xawaadlo waaye, gabadheeda wecel waaye, gabadheeda xawaadlo waaye. Intee isla gashaa? Waa wecel iyo waa xawaadle.
Waa kala labo, isma geli karaan.
Laba afay kugula hadlaayeen. I know, waxay rabeen gabadha aabaheed sawirkiisa inay qaataan. Intaas waa waxa la raadinaya, ma fahanti? Ilaahay wuxuu iigu mana sheeg. Ilaahay horta, Xasanow, nin gabar dhale horta ceebow dhalay, gabar qofkii dhale ceebow dhalay, ma fahantay? Laakiin Ilaahay waxa iigu gargaaray 14 sano anoo jiro in guri xalaala laygeliyeyba oo gurigii waalidkay weli caraf ka leh oo lay rabo in Ilaahay guri xalaala igeliyey, ma fahantay? Oo ilaa ay haddana xalaal ilmahayga u korsata. Xasanow, 16 sanay jirtaa, saddex mare qur-aanka dhammaysay, dugsi saray hadda ka baxday, jaamacadaan u raadinooyaa. Weligay guri hooyadayna ugama tegin, guri aabbahayna ugama tegin, guri islaanna ugama tegin. Halkaasaan gashtaa habeenkii markaa seexanayo. Saa waxaa ila hadlaa dad say wecelle u dhalaayeen, ay meel walba wecel ugu soo dhalaayeen, oo muslinkii Ilaahay nacay, oo inay ilmo ka soo baxeen inay kaadiyaan shaki ugu kala jiro, oo lugaha inay saa u kala qaadaan, faq ilmaha siiyo ka tillaabsado. Xasanow, yaa kuu saa war dhaafine, nimana inay soo aruurisay ee waxay tiri ha lacaayo gabadheedii. Gabadhii sawirkeedii caadigaa lama soo saaran karo, waa naag qurux badan. Sawirkeeyay saa usoo qalqaloocisay, saa usoo jeejeedisay, sanka inta ka jiiday, madaxa saa u jiiday, saa saartay. Haa, waa sharmuudda, waa dhilo daarooda, saliidda dabada uga shub, ani afka uga gelina, adna fatada uga riix, caloosha ka soo geli, anay hadda kor ii siigays $15 ay dhex leedahay. Hooyo waa hooyo gabdhaan dhalay leedahay. Fiiriya, waa hooyo gabaray shalay habar yar dhehaysay aan xawaadlo ahayn, yaa oo weligeed reer abti iyo reer adeer iyo magac Hawiye aanan caynin ee yar, yaa oo weligood xumaan iyo samaan meel lagu qaba aanan istaagin, ay reer abti u yihiin, ay walaashood la soo daalaa dhacday. Waraa aabbaahe iyo rafaad iyo silac kasta, Xamar taariikh kasta aan la soo maray, aaqo laga soo furtay sideed ninoo xawaadlaa iyo sagaal naagood. Saa anigiyaa lay mari waayey, waa in dabadaydii wixii ka soo baxay laf kor fuulaa. Haa, cunugta waa wacal, aabaheed aawe, maxaa ka galay aniga 16 sano ka hor ninka aan wax u dhalay? Maxaa xawaadla ka galay? Ma bariis ii siiyaan dhahay? Ma waxaan dhahay maxay ahayd ii daaweeya? Ma waxaan dhahay jaamacad iiga bixiya? Ma waxaan dhahay kaalaya ee cee aheeday aabba la'aan waay maan dhahay? Wayga oo loo raadinaa gabadhan aabbaheed ninaaba korsaday oo intaas korsaday oo aabba iyo awoowe iyo abta iyo reer la yaqaano, oo markaa qolkan ka sheegay isla markii la keenay. Xasanow, qolkan markaa ka sheegay isla markii fariintoodii imaatay.
Isla markiiba la aqooday dheh oo la keenay.
Way iga daba qaadatay. Xasanow, fiiri. Xasanow, ninka qabaan ku tusaa, fiiri.
May ha soo dhigin, kaa faa'iidaysan, adig jaanis kaa qaadanay.
Maya, ninka ayada qabaan ku tusaaya ee maalinkii ay dhehaysid, ninka ayada qabaan, Xasanow, ku tusaaya, sug.
Macnaha waxaa ka wadaa miya tii magaceedii ii sheeg, Mushaari miya?
Mushaari, Xasanow, Mushaari ninka qaba waa kan, ma fahanti? Ninka furay ee waalay ee madaxa ka galay waa ninkan.
Walaal, qofka dadka gaagaabka ku dhashay waa.
Markaasaan waxaan dhahay, markaan dhaho war daaroodow gabadhan nimanka xawaadle weceladaa caynaya daarooda u tagaa, markaan dhaho inay iga daba imaatay dhahdaa anba ilmahayga waa Majeertaan, waa reer Qalaf, reer Qalafaa laga rabaa ninkaan no. Xasan Jaasow,
Qofkan gaagaabka waa maaha dad gaagaab.
Ninkan reer Qalaf waayay dhahdaa, ma fahanti? Ayadoo laba cunugoo wecel wadato ee ninkan u timiday, laba cunugoo ka dhalay, ninka Birle la yiraahdo ugu kor yimiday, waa ka tegey.
Iyadoo la saaran yahay ma ugu yimid oo la dul saaran yahay?
Aa wallaahi, Xawaadloo dhanaa markhaati ka ah, ayadoo la saaran yahaa loogu yimid.
Ninka saaran yuu ahaa marka.
Waa ina adeerkeed dee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Kan Birle la dhahaa waay.
Ayada ninkaan ninkii Horta fiiri.
Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri. Xasanow, waxaan dhahay fiiri, qolkaada wuu iga soo daba orday. Waxaan dhahay qolka Xasan Jaas haddaa iga daba imaato oo kaar Majeerteen dambe iga daba xoqato, hibe aabaheed waa soo saaraya. Ninkan madax buruuska lahaa lagaa rabaa. Maalinkaasa iga hartay moogido. Waa Majeerteen, waa reer Qalaf, waa Majeerteen.
Daardiin daardiinaa dhahay sheega reer Qalaf dhaa. Daardiin asaga xataa maaha reer Qalaf muugta Jarteenka maba laga aaminsan asaga.
Marka dee Majeerteen reer Qalaf oo Cumar Maxamuuda Xasan Jaasow.
Daardiin Xuryaal waa xuryaal Xasan Jaas.
Aa.
Midda kale midaan oo
Xasan Jaas.
Xuryaal.
wadato midaan kale oo wadato ciyaalka xaafadda ma taqaanaa? Taasaa dagaal iigu timid naa edab yeelaa ir dhulkan ka taagay, waa cararta marka waa igu soo laaba weyse ayaga inuu
Xuryaal xur oraa Xasan Jaasow, qabiilka xuryaal la dhaha soo mataqaani?
Haa.
Xurriya qabiilkaas weeye dee Daardiin.
Xasan Jaasow, waxay bilowday marka gabadhanba waatuu ku dhahay gabadhanba ilmaheeda Cumar Maxamuuda. War Cumar Maxamuuda tiriye, may Ciise Maxamuud ahaato, naag iyo naaga annaga is haysane. Kaar oo waxay iga daba xoqatay ilmahayga, anigaba Cumar Maxamuuda, anigaba ilmahayga Cumar, qol kasta inay iga daba fuusho ilmahayga Cumar Maxamuuda. Dee reer Mahad Cumar Maxamuudow, ninkaana laydinka rabaa abow. Ninkan marada shanta waar loo qaato oo bahalkiisa hadduu biyaha ka dhacay xitaa dhexda laga sii xirto sidii daanyeerkii ee waashay ee maqaayadda Maraykanka ee hilib geela lagu qala ag fadhiyo wareeray ee xoolihii laga shubtay aa Cumar Maxamuud laga rabaa. Xasan Jaasow, baafin inaa ii
Hadduu Maraykanka joogo waa sheegi karaa, waa la aqoolahay ninkan ma aha Cumar.
Aa.
Because waa yaqaanin qolka joogo.
Maraykan uu ku yimid miya? Maraykan ayada darteeda ugu imaaday miya? Biljin ugu yimid miya?
No, ayadaa laba cunugoo wecel wadato oo waday Maraykan uu geey, waana furiyey Nina ugu kor yimid.
Reer Minneapolis. Ninkan Warkiisa keena, ninkan reer Minneapolis waaye, warkiisa keena akhyaarta
Asaga gabadha sugaan kuu soo weyneeye mid kale.
Reer Minneapolis waaye, waaba la weydii karaa, haddaaba la baafi karaa.
Asaga Maraykanka ka miya?
Reer Minneapolis dadka moolka joogo, ninkaan ma taqaanin waaye. Cumar Maxamuud oo lagu sheegay ma yahay run miyaa been miyaa? Iisoo qora haddaa la iisoo qoraaba, ma naqaanaaba la iisoo qora. Acuudu billaahi.
May reer Minneapolis ayaga hadda soo jawaabaya.
Acuudu acuudu acuudu, waa aad u gaaban.
Ninkan waa
Jaasow, waa taasaa, fiiri, ma fahanti?
Tem Gaagaabo, tem Gaagaabo.
Waa taas. Gabadhaasay u dhashay. Gabadhaas indhaha waa la'dahay, indhaha isku qaban maysa, saasay u kala haysaa. Habeen iyo maalin TikTokay naagtaa dhex fadhisaa. Naag ayada ka xun oo Soomaaliya ma jirto. Saqiirada in la caayo naagta raalli ku ah waay. Waa taasaa ninka iyo gabadha saasay iskugu egyihiin. Xasan Jaasow, waa in la baafiyaa ninkan. Xoolihiisiina way dhacday, dhabarka waa ka jaban yahay. Maqaayadda hilibgeelka, maqaayad la dhahow yimaadaaho, wiil hadda kor taraaglaa igu yiri waa ninkan qalbadaa jabtay. Nin Birle la yiraahday oo waxay taraaglaah oo Ibraahim Ciise ayada la ugu kor yimid.
Yar aaba jiraba ooba ahba taraagla oo maqaayadda hiliblaha joogo xalay waa niyo aawo Sahal aawo niyo.
Haa, maqaayadda hilibgeelka u yimaadaaha la yiri ninkaas ii raadi, Xasano.
Ninkaan qaar Sahal miya magaca buu soo bedeshta, ma aqaan asagi maaha, ma yar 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 oo ma hadda uu sheer gareeyay.
Markaasay ku leedahay Xasan Jaasa waa la rabaa, iga celi, sunaa cabi rabaa. Sun cab maa dhahdid, sun cab maa dhahdid, Xasan Jaasow?
Ani waxaan diidayay Qof inay ay wax ama bini aadam waa, waxaan dhahay iska dhaaf, ma kugu sameeha cabin.
Sunta cab maa dhahdid?
Habeen haddii la gaaro saacad joornatood haddii la gaaro waa aniga si kalaa noqona. Meel xuna iga taabatay, waa fahmi waaye meeshaa ka taabata marka.
Waxaa ka taabtay dee ninka aan naadinooyo.
Ah, gurigeygana waa dhiba halistan ku jira, waxbay dardalaysay aabbo.
Gurigaa dhibaa ah.
Gurigeyga anaan ku jiraan rabaa, aabbo wax dhala haddaa tahay ilmahayga u nax almihii qoftaan farac xuna iga heesaa ay tiri. Meel xuna iga taabanaysaa. Markaan hadalkeeda diidane meyda ii soo dirtay.
Ay ku tiri meydkaanay disho.
Haa, oo qof kor taagan maya, qofkii meydka kor taagan waxay leedahay naag oo wadato baati iyo waxa maro shiidla ah, laakiin looma jeedo korkeeda, jilbaheeda bis waa ayadii kulahaa wejiga maa ku aadis.
Musiibo. Musiibo. Xasanow, Xasanow, Xawaadle isdilaa iska daaye. Yaa hadday Xawaadle iyo Jaynays isdilaan xitaa aniga muslim islaameed meydkiisa horta aniga horta dadka waa la dagaalaa.
Naag waa rifaa. Hadda ka hor naagay iisoo direen, Xasano, waa kuu soo diraa. Naag dheer oo gacno dhaadheera hadda ka hor laysoo diray.
Haye.
Say oo baanga dheer wadato oo xijaab jiijiida indhaha saarataa laysoo diray, Xasanow. Naagta lacagaa la soo siiyey, Xasanow. Albaabkay soo qaraacday. Marka albaabka iyo qolka aniga aan jiifo aa isku dhow.
Haye.
Albaabka micnaha anaga dad saasa nooma yimaadaan, qofna soo waca maahane.
Haye.
Waa shakiyey albaabka lasoo garaacay ma.
Saq dhexe miyaa marka?
Maya, waa maalin, waa galab. Albaabkiyaa furay, Xasanow. Horta sawirkiyaa raadinaa, intaa kuu soo saara, Xasanow, anoo ku kor niikinaan kuu soo saaraa. Markaasaa albaabka qabqab markii lasoo siiyey aa gabadhayda furtay.
Laakiin inaad ka fiiriso maahano, ma iska fure, waa halise.
No, gabadhayda yaraa furtay.
Haye.
Gabadhayda markay furtay waxay tiri, gabadha oo dharka gado oo Falastiin gurigeeda kan miyaa mase kan? Markay hoos dabaqa waxay ku yaalo laba baarto, one iyo two. Wankaa deganahay, twogana gabar kalaa degan oo Cali madaxweyne, aniga habaryarteeya, wiilal iyo gabdhaa degan aa degan, ma fahan?
Haye. Haye.
Markaasaa inaan orday, Xasano, wax igu dhiifaan ma lehe. Aa cunugta inaan dhab siiyey, aa gadaal u tuuray, aa naagtii xijaabka jaf inaan siiyaa gudaha usoo tuuray.
Ma maqlaysa adi markay dhehayso hadalka?
Say labada
Maa maqasha adig yaa degan markay dhehayso? Ma maqasha?
No. Albaabka shaki markuu igalo, aniga albaabkayga saan madaxa uga soo taagay, qolka jiifka iyo albaabka yaroo barandada ah aa isku aa isleh, micnaha anaa inta soo jiro albaabka anoo ka shakiyey oo madaxa soo taagay iyo cunugtii albaabka furtay aa kulanay, no.
Haye.
Markaasay waxay dhahday, gabadha oo Falastiin oo dharka gado gurigeeda kan miya?
Waana maqlay adi markaa.
Jaa waa shakiyey ya.
Waana maqlay hadalka.
Waa maqlaa. Waxaan taaganahay qolka, waa ka soo baxay, iriddaa taaganahay. Qofka hadlaa uma jeedi, laakiin albaabka inay furan tahay ay gabadhii taagan tahay u jeedaa. Jaa waxaa cabirtay yaa gabadha nabar lagaaga dhufan, ma fahanti?
Haa.
Waa orday, cunugtiyaa inaa qabtaan jaf siiyey, aa naagtii hal gacan kusoo qabtaan hoo bariiska soo dhahay. Labadii alwaax mutuleel sibiq sibiqa, labadii alwaaxa inay dhulka ku dhufsatay ee ilaa iyo musqusha tooskeeda saa usii cararaysay ayadoo fadhiso jilbihii mutuleel shibiq shibiqow ahayno.
Haye.
Saa inaan soo xirtay aa ku kor fadhiistay aas albaabka ilaa Soomaali cidihii guriga deganaa ay igu soo jebiyaan oo dhiig afka iyo da'a iyadoo sanka ka da'aayo oo gabasaar la ay orod ku baxday. Naagtii ilaa ay hadda waa qariyaan waana daaweeyaan.
Fiiri, ilkaha maa ka daata marka?
Ilka can meel kasta ha dhihin, meel kasta ha dhihin, waa googoostaa ku dhawa ku kor suuxay. Baangad waxaa ka soo dhacday, Xasan, oo hadda gurigaygay taallaahe, baangad dhirir badanaa ka soo dhacday.
Yaa kuu duubaayo marka adig?
Yaa ii duubaa? Waxay tahay cunugtaa ii duubtay. Naa ii duubaan dhahay, ii duub, ii duubaan dhahay, waa duubay. Inaan jikada geeyo oon feg u xiro oo waxaan rabay biyo kulul iyo baasto ku kor karsadaba.
Ay.
Albaabka laigu soo jebiyey, muslina albaab igu soo jebiyey maahan. Marka way og yihiin.
May maxay soo doontay? Makuus laguma sheegin maxay soo doontay? Maxay soo
Fiiri, ima taqaano, ima taqaano. Lacag $5 iyo 25 la iskugu daray. Naagtaas nabar kusoo dhufo. Bal fiiri, haddii aniga wax igu dhufatana u daran, isma naqaan aqli xumadeeda. Haddii aniga aan wax ku dhuftana u daran oo ayadaa guri islaameed timid. Waaba jeclahay dadka aniga guryaha iigu yimaadeen, waaba jeclahay, Xasanow.
Aa, laba goor buu u daranaa la yidhaha, wallaahi bilaah.
Haa, marka meel xunaa iga taabatay, meel xunaa iga taabatay, meel xunaa iga taabatay. Waa naagtii intaasoo ficil geysatay, Xasan. Haa, waxay diidee, Xasanow, ninkan la baafinayay diidee. Maalin horeeta lacagaan dhiibay, fiiri waxa lay keenay walaasheed, sug.
Dad oo lacag qaata maa jiro oo dadka loo diro?
Dad ku shaqaystaa jira, moogtahay, video la isoo duubaa dhigaysaa lacagaa siinaysa.
Amar waa waasheen, ma iska qaadanayaan lacagta adig?
Haa, $100 la bixinaysaa, video lagaaga soo duuba qofka u baahan tahay, saasay sameeyaan.
Video mase dhaawacna waa lagu geersan karaa maahano?
Hadda yar ma xasuusataa maalin yar Xawaadle ee video laga duubaya soo qaawan wadanka?
Xasanow, fiiri hadda, haahe, fiiri, xamare dhegeysa, Xasanow.
Haa, xamare.
Fiiri hadda naagtaas xagga taagan, naagta xagga taagan ee madaxa qaawan ayaday la dhalatay. Dadaa shaqaystay, sawiraa layga soo qaaday, waa lay soo diray, gurigeeda waa ku geynaynaa lay dhahay. Haye, ninkii miskiinka ah waa kan gacnaha kor u taagaa, halkaas gabaray u dhashay, ma garat? Ayadiina waa taa saaxiibadka weyn oo meeshaas fuusho. Xawaadle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Xawaadle Haddii la dhaho naagta ugu sumaysan ee Xasanow, adiga shiiqa inay soo qaadatay been soo qoreeday. Aniga waxaa ku leeyahay inaad kor imaatid haddaa nin Majeerteena ee Cumar Maxamuuda oo ilmahaas kaa dhalay, ilaa ninkan aa meeshaas keentidoo dhaho Majeerteena ahay, Cumar Maxamuuda ahay.
Waa soo qabtee, sugbal hadal Burudiliyow, hadal ee hadal he, waa ku soo qabtee, muud ha geline, kasoo bax muudka, beenaad soo qortee, waa ayadii ka waran.
Inuu Dhegeysto.
Maya.
Inuu dhegeysto rabaa.
Aamus. Maya, ayadii waaye, dhegeyso walaalay, bes dhegey.
Ayadaa shiiqay soo qaadataa, waa beelagubo Xasanow, waa naagta meyd kuu soo dirta, meydkoodii la jarjaray kuu soo dirtoo leh Falastiinaa dishay mar ku leh, mar waa la rabaa ku leh, mar sunaacabaa ku leh, mar iga celi ku leh. Xasanow, ka war, saasna u shaqaynaya.
Maya, meel xuna iga heysaahay tiri ee ha iga fuqdo, meesha xuna iga heysa waa fahmi waaye aniga, ilaa aniga uma jawaabayin ku dhaha qoraalka waa kuu soo diraa, uma jawaabaya, iyada laysoo qoraa, meel xuna iga heysaa, sunaan cabaa, meydka waa kana ay dishay, maradan ayadaa iskale, waxaas ma soo uma jawaabaya ani marka shibanka dhaha.
Ka sheekay Xasanow marka.
Qof waalan.
Alla Xasanow, qoraalada ma haysaa?
Waa kuu soo diraa, haa, anu maxaa weji ka leeyahay?
Xasanow, inaad iisoo dir, Ilaah kugu dhaarshay, iisoo dir.
Shaqo time hooyada ahaa, shaqo time ah ma hadash.
Waa ayada shiiqay soo qaadanee, Etoobiyaanay soo qaadanee, Turkiga shiiqa ugu weynay soo qaadanee.
Beenaaba soo qortee.
Saasay u rafane.
Maya, beenaaba soo qortee, ma soo qabsatid oo hadash.
Ka sheekay Xasanow, fiiri walaasheed waa taasaa, saasay u qaawan tahay, u waalan tahay, haye.
Mana Walaasheed qabrkii lama suuraay, xaggee ku maqneed maskiinta?
Ilmo islaam. Kawana Xasanow, meel xuna iga haysaa, meesha xunaan kuu sheegayo, ninkaanay Majeerteenka dhehaysay aan naadiyey waay ninkaan hadday meeshaa Xasanow.
Haye. Amal.
Yaa hadla wey.
Amal ajayne, cunuga labaad kan saddexaad wuxuu u dhashaa generaalka Hiiraan, xogtaas ma soo helay.
Uma dhalay jarnaalka, cunugay ku naftay sootu oo codkiisa ma kuu shidaa hadda?
Horta generaalka isku meelay kusoo koreeyaa ama ay generaalka isku meelay ku koreen, waa isla soo koreen.
Ma Buulo Burto?
Haa.
Buulo Burto, naagtan Buulo Burto markay deganaayeen waxaa la yidhi gabadha hal dirac wadato oo iska bedelin oo xaafadda ukumada iyo doorada iyo baktiga iyo soo aruurisay ahayd. Xasanow, marka meela iga haysaa waxay leedahay ninkan waxaa la yidhi waa Maxamed Gargaarta, ma fahanta Xasanow?
Ninka qaba?
Ninkan gaaban.
Haa, qolada Majarteenka sheegata waa miya?
Haa, qolo Majeertaan sheegata waaye. Marka aniga anaa waxaan dhahay qolka Xasanaan tagayaa, gabadhayda aabbaheedaan soo saarayaa, adigana ninkaanaa lagaa rabaa haan dhahay inaa martaas keentid meesha iga haysaa Meela iga Haysaa waxay leedahay waa meeshaas.
Way qarisaa marka. qarisaa miya? Haa, way qarisaa miya ninka? Way qarisaa miya?
Maya, Majeertaan Cumar Maxamuud oo reer Qalafa waay, reer Qalaf ay dhahday, ma fahan?
Sax.
Haa.
Marka asaga ma keeni karta miya? Waa kala tagin miya?
Maya dee, wixii Cumar Maxamuuda sawirkaas ha qaataa, ninkaa ha soo isku soo tiraan ama iska soo tiraan. Xasanow, gurigaygaa dumi raba, waa run.